Hooyo beerkiyo beeryaradu weynaadeen oo muddo 10 sano ah u jiiftay gacmaheeda maran joodari dushiis, gabar shaaha wareejisa oo ay dhashay oo dadba u xigta bay la nooshahay. Hooyo Xaali Maxamed waxay garab iyo gurmad ka rabtaa walaalaha Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay gacan soo siiyaan, iyadoo beerkeedu iyada cusleeyey.
Hooyo waxaa laga hayaa beerka ay weynaaday iyo beeryarada ayaa i weynaaday, muddo dheer bay i weynaaday. Waxaan jiifay 10 sano baan firaash jiifaa, wax umateedana ma cuni karo. Keeri caanaabaan uun laba goor iyo cabbaa, gacantaydana way maran tahay. Gabadhaas baa waxdada ila joogto, gabadhaasina shaahay wareejisaa oo biilka ka soo saarta. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta walaalaha ee Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Waan dhibanahay, danbaa i keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u baahanay inaan waxay qabtaan ii qabataan ayaan u baahanahay.
Waa tahay, horay ma u tagtay wax dhakhaatiir ah mala hadashay ama dhakhaatiir aad la kulantay ma jiraan ama aad ugu warbixisay xaaladaada?
Waan uga warbixiyey, waa u tegay. Dhowr goor bay kombiyuutar saareen, waxay yidhaaheen beerkaaga iyo caloosh, beerkaaga iyo beeryaradaa weyn, ana kama qaban karay buu yidhaah, saasay igu yidhaaheen.
Marka maxay yidhaahdeen? Dhaqaale wax lagu qaban karo oo kale ma kuu sheegeen, ama ay xaaladaada inay wax ka qaban karaan oo kale ma kuu sheegeen?
May, waxba kama qaban kara yidhaah.
Ilaa intee dhakhtar baa u booqatay ama gooba caafimaad?
Wallaahi 10-kaas sana waan ku noqnoqonay. Waxalla waxay mahayta ii faa'iideeyeen maaha, waa ii sheegeen beerku waa ku weynaadeen bay leeyihiin, beeryarada.
Waa tahay, marka
Culayskeeda ma qaad, beerkaa ma qaadi karo culayskiisa. Si dhiba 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 ayaan ku wadaaba.
Marka xanuunka magaciisa ma sheegeen?
Xanuunka?
Ha, wax sababa in beeryarada weynaatay.
Wuu iska weynaaday bay yidhaaheen. Amar Ilaah waa amar Allah.